Magacaygu waa Toor Burleeg, waxaan ahaa dhakhtarka haweenka iyo qaliimadooda ee hadda ka howlgala isbitaalka Turkishka. Waxaan si gaar ah ugu takhasusay xanuunada ku dhaco dumarka, gaar ahaan xanuunada qurxinta iyo wax loo yaqaano cosmeticska dumarka loo sameeyo. Tore, qaliimada haweenka iyo shaqadan inta hadda aan ku guda jiro ilaa iyo 8 sano ayay dhan tahay. Intii ka horeysana waa fieldiga intii lagu guda jiray ayay ahayd. Muddo ayaan ku dhex jirnaa. Tore, marka laga hadlayo qaliin, that means waxa waaye waa xal oo dawada kamid ah. Haddii qofkan loo waayo xal kale ayaa la qalaa, maahan mar walba la iskama qalo. Sidoo kale waxaan sameynaa qaliimada loo yaqaano qurxinta ama dib in loo soo celisho FGM-ka ama gudniinka hore fircooniga ahay. Gudniinka fircooniga ahay oo gudniinka khatar ahay oo gabdhaha lagu sameynayay in xubinta tarankana laga jaro, bushimaha wax dhan laga jaro, ayada dhan laisku xaalufiyo, caadada ay ku dhibtoonaato, gogashii ay ku dhibtoonaato, noloshii oo dhan ay ku adkaato, qaarkood lagu stigma gareeyo, faquuq ay ugu dareemaan. Taasaan waxaan u sameynaa dib inaan u saxno, taas oo gabadha ay awooddo inay caadi u guursato, inay caadi u caadoon karto, caadi u socon karto, nolosheedana ay wadan karto. Tore, waxaan adduunka xal lahayn ma jiraan, dhimashada keliya un baan xal lahayn. Waxaa laga hadlaya gudniinka fircooniga marka la marayo stages uu leeyahay, marxalado ayuu maraa ilaa iyo afar qeybood ah. Afartaas qeybood midba qof mar meel ayay ka mareysaa. Qaar ayaa xubintii laga gooyey, qaar xubintii inta la gooyay bushmada laga jaray, qaar inta la jaray haddana waxaa lagu sameeyey in duleel yar oo ay ka kaadaysa ayaa qofka loo sameeyey. Marka meeshaas waxaa dhib ku noqonayo inay gabadhii caadadiina ay ku dhibtooto oo caadadii ay kasoo bixiyso duleel yariisa, waa dareemi kartaa, caadada laga sugayo, kaadi laga sugayo, wax walba laga sugayo. Marka in dib loo saxo oo bushimadeeda gabadha dib loogu soo celiyo, wixii jirkeeda ka maqan, wixii suurtagal dhan loo qabto. Waxa ugu weyn waxaa waaye gabadhii inay nolosheeda caadiga, dadkeeda caadiga horta ay la mid noqoto. Waxa ugu badan waxaa waaye gabdhaha ugu badan hadda oo aan guursanin oo guurka ka cabsanaya, kuwaasaa loo sameeyaa, waa la saxaa, ayagoo caadi yihiin baxa. Tore, horta gabdhihii ayaga dhib ku haystaa, ayagaa mar walba waa imaanayaan, laakiin waalidiinta ayaa waxay fahan ka haysaninba dhib gabadhan in shalay loo geystay. Marka gabadhii hooyadeed inay ka dhaadhicisaa waqti qaaday ama walaalkeed ay ka dhaadhiciso maanta ay tiraa gudniinka shalay laga qalday maanta iska saxay, kaalay damiino oo waraaqad ii saxiix, waxaa laga yaabaa inay la naqataba wax weyn oo adduunyadii soo gubto oo kale.